Maanta oo ay tahay Jimco, waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey tababar muhiim ah oo lagu qabtay markaska Umana Xaawa Koosaar ee ku yaala xaafadda Iftiin ee magaalada Gaarisa. Tababarkana ayaa waxaa lagu bartay xirfado iyo aqoon la xiriirta waxbarashada iyo horumarinta ardayda, waxaana si gaar ah loogu talagalay macallimiinta markaskaasi iyo qaar ka mid ah ardada qalinjabin doonta sanadka 2026-ka. Tababarkan oo socday maalmo ayaa waxaa fuliyey qaar ka mid ah culimada magaalada Gaarisa, kuwaas oo diiradda saaray sidii kor loogu soo qaadi lahaa tayada waxbarasho iyo anshaxa macallimiinta iyo ardayda labadaba. Ujeeddada tababarkana ayaa ahayd in la xoojiyo xiriirka macallimiinta iyo ardayga, lana siiyo macallimiinta qalabyo iyo xeelado casri ah oo ay ku horumarin karaan manhajka waxbarasho. Sidoo kale, ardada qalinjabinaysa ayaa lagu dhiirigeliyey in ay si dhab ah u qaataan waxbarashada iyo mas'uuliyadda hortaalla.
Shalay oo maalin Khamiis ah, 31 bishii toddobaad, halkan waxaa nooga qabsoonto oo aan bilownay anagoo macalimiintan ah. Dhinaca waxaa iga jira Sheekh Dhuuntow, Ustaad Dhuuntow, Doctor Derow, Ustaad Xussein. Dowra oo tadriibi oo tarbawi ah ayaan halkan ku qabanay markasu Umuna Xaaba. Mawaadda aan xoogga saarnay ee shalay ilaa maanta la akhrinay waxay ahaayeen shan maadda. Maadada hore waxay ahayd almanaahij wa turuq tadriis. Maadada labaadna waxay ahayd alidaara almadrasiya oo maanta la galay. Maadada saddexaad waa cilmu nafsi atarbawi. Maadada afaraad madkhalu usuulu tarbiya. Maadada shanaad waxay ahayd muwaasafaat alimtixaan aljayid. Shantaa maada ayaa bixamdillaahi wa tawfiiqihi shalay iyo maanta aan akhrinay, canaawiintii ugu muhiimsaneedna aan usoo bandhignay ardayda iyo macalimaadkii kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay markas Umu Xaabo idaarada ee walaashayn Ruqyo Shaale ay hogaamin haso, waa mahadsantihiin. Maamulkaadoo dhanna wuu mahadsan yahay, macalimiintana way mahadsan yihiin, inta kasoo qayb galeenna way mahadsan yihiin. Waxaana fili inaa muxuu ah ka faa'iideen. Waxaan fili dowraadkaas aana codsanaynaa inay lasii wado. Macallin ahow ama arday ahow, sanadkii waxaa fiican sida dowraadka qofkii dowro cusub ee hor leh ama mid uu ku ceshani oo marka hore uu si fiican u fahmin inuu sanad kastaaba sameeyo, cilmigiisa u ziyaadi, hor buu usii soconi, naftiisa ayuu horumarinayaa. Macallinka markaa hadduu naftiisa horumariyo ee wax uu barto, cilmigii uu siyaadsado, waa arrin naftiisa anfici, ardaydii uu wax barayana way anfici, oo haddii ilmihii cilmi ayay kala kulmaayeen oo wax bay ka faa'iidayeen. Markaskii uu markaa macallinka ka ahaana wuu anfici oo macallin wax soo saar leh ayuu noqoni. Bulshadina wixii la rabay ee u keenteen ilmaha halkan ee muxuu ahaa ayakana faa'iido ayay ka helayeen oo ilmahooda wax u baranayeen. Marka waxaan ku boorinaynaa dowradan maanta aan qabanay ilaa shalay inay lasii wado. Intaa un baan codsanaynaa haddaan macallimiin ahayn, aan laga cajisin, waxbarashada la tayeeyo.
Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ku shukrinaynaa markaska Umuna Xawaa oo maaragtay maamulkiisii iyo macallimiintiisii oo ayagana si maaragtay wanaagsan noo soo dhoweeyey, wixii aan maaragtay ujeedinayna si fiican nooga qaatay. Intaa kadib, macallimaad baad tihiin, caruur baad wax baraysaan iyo dad waaweynba oo kale mustawayaadoo kala duwan. Qofkana markuu shaqo ku jiro Sida mowqifka sharciga ah waxaa weeye camalkaas uu maaragtay uu ku dhex jiro inuu sugo, camal sugan oo wanaagsan inuu noqdo ayaa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "In Allaha subxaanahu watacaala yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu." Ilaahay wuxuu jecel yahay mid idinka idinka mid a camal markuu qabanayo camal sugan oo wanaagsan inuu qabto. Camalka wanaagiisa iyo wuxuu ku wanaagsanaanahayo qofka mar walba waxaa ka mid ah macalinka inuu jawaanibta iska dhiso, yani wax mar walba inuu isdhiso, asaga ishagaajiyo si uu u soo saaro, yani waxa weye miro wanaagsan si uu u soo saaro, oo mar walba uu qaato koosas iyo waxa uu qaato waxyaabo uu qaato. Marka waxay keenaysaa howsha inay hagaagto. Adduunyadina isbeddel badan baa ku imid, yaa ku yimaada. Waxaa la arkaa idinka markaad wax baranayseen, se annaga markaan wax baranaynay iyo hadda xaaladda siday tahay inay way kala duwanta. Adduunyadii waa isbedeshay, adduunyadii waxyaabo badan baa ku soo kordhay. Ardaygii sagaashamaadkii wax la barahay iyo ardayga hadda 2025 joogo isku si ma aha, waxbaa isbedelay. Wax hadduu isbedelana, wasaa'ishii wax lagu barahayay iyo qaabkii wax lagu baranahayay waa in la bedelo ayadana. Wasaa'isha wax lagu barto iyo qaababka ardada wax lagu barana ma aha tawqiifi, ma aha yani wax un meesha un taagnaan ma aha. Waxay la socotaa isbedelada ku imaanahayo mujtamaca iyo dadka wax baranahayo, isbedelada ku imaanahaya ayaa saameynaya. Sidaa daraaddeed marka macallinkii waa inuu mar walba wado tatwiir, inuu asagii wax ka bedelo, yani waxa weye aqoontiisii iyo waxyaabo xirfadiisii inuu waxyaabo badan ka bedelo waa loo baahan yahay. Waxbarashada iyo qaabka wax loo barahayo waxay u baahan tahay waa camaliye aad u dhib badan, aad u dhib badan, waana camal jaliil ah, camal aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan. Haddana waxaad barayso hadday tahay diin, waa camal aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan. Marka camalkaas maarata aad ku jirtaan maarata wanaagsan, mar walba siduu hadda doctoorka sheegahayay, inuu qofka maarata dowraad qaato, koosas qaato, wax isku dayo, meeshii uu mustawihiisa taagnaa uusan taagnaanin, uu hor oga socdo.
Waxaan rabaa horta Doctor Cariis iyo mas'uuliyadda maaragtay markaska aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaabka dareenka leh ood maaragtay aad u dareenteen inay u baahan yihiin macallimiinta tadriib. Xaqiiqatan waa bidaaya tayiba insha Allah, waa arrin oo maaragtay bilow fiican waay. Marka waxaan codsan insha Allahu ilaahay hadduu yidhaaha dowraad noocan inay soo noqnoqdaan ood ka wada shaqaysaan, weli maraakista kale u baahan nafteeda aad ku martiqaataan qaacadan oo maaragtay tadriibka noocan u socdo. Macallimka tadriibkiisa waa wax maaragtay loo baahan yahay inuu socdo mar walbaba. Wax badan buu wasaa'ishiisa iyo qaabku wax uu baray wax badan buu ka bedeli dowraadka markuu helo macalinka. Marka dowraadka waa muhiim xaqiiqatan. Markaska markas Xawaa iyo mas'uuliyiintiisa dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagana dee dabcan waxaan u malaynaya dowradan waa dowraadka loogu talagalay 2 week oo kaleeto inay socdaan, 2 weeks. Waxaad u moodaa marka dowro oo waxay ahayd aad iyo aad murakas ah, yacni oo kalaash bay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allah, waan codsanaynaa dowraad oo muwasac oo week oo kaleeto soconayo oo ardaygu ka faa'iidaysani kara si macallimku ka faa'iidaysani kara. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Ilaahay in barakeeya. Marka waxaa la rabaa inay insha Allah inku daydaan maraakista kale oo maaragtay oo magaalada ku yaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, wa shukran.
Macallinkoo isdhisa waxay qayb ka tahay markaskoo la dhisayo. Marka dowraadkan macallimiintana in loogu dadaalo oo loo badiyo, idinkana aad u diyaargarowdaan inaad dad sii tadriibisaan. Markaad dowlad qaadataan waa inaad u diyaargarowdaan mudaribiin inaad noqotaan, gabdhaha kale ee maraakista kale shaqadii loo qaban lahaa inaad idinku qabataan, meesha isugu yeertaan, dowraad aad siisaan. Saasaa laydinka rabaa. Mar kastaba in idinka dowlad laydin siiyo waa inaad ka gudubtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa wixii akhtaa ee naga dhacana inuu noo dhaafo, wixii gaf, wixii aan toosinayna inuu Ilahi subxaana watacaala miisaanka inoogu daro. Baraka Allahu fiikum. Waa tahniyad un. Aad baad macallimiintu ay u mahadsan yihiin iyo markaskaba, walaashan Xaawo, walaashan Ruqyo. Marka isgarabsada oo markaskan sidii loo najixin lahaa Iska kaalmaysta.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii culummada ayaa bogaadiyey dadaalka markaska Umana Xaawo Koosaar uu ugu jiro tayaynta waxbarashada, iyagoo ku baaqay in tababarada noocan oo kale ah la joogteeyo oo aanan meesha lagu dhaafin.